Waxaan jooga Gado, Baar Dheere. Markaan joognay Balaxa waan joognay, kabacdi Doolow baa nimid, Baar Dheeraa imid kabacdina.
Baaqan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadanaa xaalad caafimaad darro oo soo wajahday Fu'aade Cali Maxamed oo ka mid ah gabdhaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa islamarkiiba jawaab ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo loo diray diyaarad gaar ah si loogu keeno magaalada Muqdisho. Gabadhan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd hooyo uur leh ayaa dhaaftay xilligii dhalmada, islamarkaana waxay gashay xaalad kooma ah oo halis gelisay nafteeda iyo tii ilmaha caloosha ku jira. Kadib markii Muqdisho la keenay ayaa waxaa la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada, halkaas oo qalin loogu sameeyey. Qallinka kadib hooyada iyo ilmihii caloosha ku jiray ayaa si nabada loo kala keenay. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku booqday cisbitaalka si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee hooyadan iyo ilmaheeda yar. Fu'aado Cali Maxamed iyo saygeeda Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si wadajira ugu mahad celiyey gargaarkan caafimaad ee ay u sameeyeen madaxda qaranka.
Anigoo ah ciidanka qaranka Soomaaliya, askari ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ah, Fu'aade Cali Maxamed, deegaankeedana kasoo jeeda Galmudug, kabacdina ka tirsan ciidamada Gado oo u wareegay dhankaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda ka hooseysa oo garabka isiisayba, aadkana iigu gurmatay anigoo ku jira difaaca markii xanuunku ay qabtay. Taliyaalkayaga dhammaanna u mahad celinaya, Ilaahay baa mahadda iska leh. Markaan shala furunta ku jirnay oo aan garabka raadinayna, waxaan ka hadlaynay xaquuq naga maqan iyo xoolo. Hadda maanta markay cilada ka timidna ka badan iyo ka fiican baan helnay. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan maanta niyaddan haynay niyad ka fiican ay noo taagan tahay, Ilaahay iidankiis. Waana u mahad celinayaa taliyaalkayaga dhammaanteed.
Dhinaca kale isna waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Maxamuud Bogmadow, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Warbixintu waynu soo gaadhay, waanu gudbinay. Mahad Alla, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar buu bixiyey uu leeyahay diyaarad degdeg ah loo diro, maadaama ay tahay askariya difaaca ku jirta oo uur leh oo umulaysa oo dhibaataysan. Sharaf bay noo tahay, isagana u mahad celinaynaa, taliyahana u mahad celinaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay, hadday xuquuq idinka maqnayd oo xuquuq la raadinayay oo xuquuqdiina laydin soo dhiciyey, waxaad ogaataan Fu'aado Cali Maxamed oo iyana askariyada daryeel in la siiyey.
Ugu dambayntii taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay mooralka u dhisayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu mahad celiyey madaxda qaranka.
Fu'aada waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa askariyad muwaadinada oo difaaca muddo badan kusoo jirtay. Sida ay hadda ay jananku idiinsii tafaasiisha usii bixiyey, iyada oo foolanaysa ayaa maaragtay xogteeduna soo gaartay. Danna waxaanu la wadaagnay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si degdega uga jawaabay in askariyaddaas si degdega loo soo qaado, loona diray diyaarad Ingeyra, halkaana la keenay, kabacdina operation lagu sameeyey, haddana way caafimaad qabtaa.
Ilmaha yar ee ay dhashay hooyo Fu'aado Cali Maxamed oo ahayd gabar ayaa waxaa loogu magac daray marwada madaxweynaha Maama Saynab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha halkayaga ciidamada dowladda Soomaaliya oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, maadaama maantayto intaan dhib badan aan soo muday ay garab isiiyeen, haddana weli ay garab taagan yihiin. Shalana aan furunta markaan ku jirnayna sidoo kale naloo garab taagnaa. Markaan shala furunta ku jirnay oo aan garabka raadinayna, waxaan ka hadlaynay xaquuq naga maqan iyo xoolo. Hadda maanta markay cilada ka timidna ka badan iyo ka fiican baan helnay. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan maanta niyaddan haynay niyad ka fiican ay noo taagan tahay, Ilaahay iidankiis. Waana u mahad celinayaa taliyaalka yaga dhammaanteed, taliyo Odowaa, Cabdixamiid, kulli taliyaalka qaranka dhan baa u mahad celinaya, qaybta guud kulli waan u mahad celinaya, kulli waan u mahad celinayaa taliyaalka yaga, wayna mahadsan yihiin. Madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha iyaga kaleeto, ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre.
Kulli waan u mahad celinaya, wayna mahadsan yihiin. Ilaahay baana mahad iskale garabka i siiyeen oo welina ay garab taagan yihiin. Ciidamadana waa u sheegaya qaranka Soomaaliyeed inay sidii hore kasii fiican tahay. Awal shalayto difaacaan ku jirnay iyo meeshaan taagnayn waxaan ka fakaraynay xaquuq iyo xoolo naga maqan. Hadda waxaa lagu tirsan qofkii cilad ka timaada ama xanuun yar ku yimaada in garab la siinayo, lana garab taagan yahay. Taas inay ku qanacsadaan oo meeshaan joogno aan ka sii sareyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Soomaaliya. Ilaahay baana mahad iskale. Aniga waxaa igu dhacay aniga anoo difaaca ku jira oo marka horeba difaacayaga, dhibkayaga iyo raaxadayaga waxaan ku jirnaba ku dulqaadanaynay baan Ilaahay baa mahad iskale uur yeeshay. Kabacdi fool baa i qabatay, fooshii waan dhali waayey, 4 beri baan foolanayay anigoona waxba ogeyn. Codsi baa dowladda loo gudbiyey, way maqleen in qof oo madani oo Soomaaliyeed oo ciidana uu meesha askari ciidamo qoran Soomaaliyeed ah uu ku rafaadsan yahay. Gurmud bay iisoo fidiyeen dowladda. Ilaahay baa mahad iska leh. Diyaaradda Angeeray iisoo direen, airboortka i keeneen, kabacdina dhakhtar bay degdeg igu geeyeen. Ma ogeyn aniga qalliinka igu sameeyeen, maba ogeynba qalliinka iyo waxaasoo dhan. Markii istaalka laiga soo bixiyey aan miirsaday, kabacdi baan arkay ciidamadii oo i garab taagan iyo madaxdii oo i garab taagan. Markaas kabacdi aan ogaaday inaan la soo qaaday oo dowladda garab isiisay oo la ii gurmaday baan ogaaday. Waan u mahad celinayaa dowladda. Ciidamada iga dambeeyana aad baan ugu sheegayaa inay ku quustaan qof kasta oo madani ah ama ciidamada Soomaaliyeed ah wixii ku yimaada insaan iyo si ka fiican loo garab siinayo. Aniga waxaa ii qorshaysa aniga gabadhaydaba inaan aad difaaca u adkaysano, because aad oo ciidamada kaleeto ila midana aniga inay iga sii horumaraan ma aysan iga dambeynaynin. Ya ciidanka adiga ilaa 11 sano meelahaasaan ku jiraa. Waxaan jooga Gado, Baar Dheere. Markaan joognay Balaxa waan joognay, kabacdi Doolow baa nimid, Baar Dheeraa imid kabacdina.
Odaygeeda idin mahadceliyo rabaa oo askari ciidanka ka mid ah. Odaygeeda askari ciidanka ka midana.
Aniga ayaa xukuma si gaar ay sii xukumaan.
Kale maanta halkan aan taagannahay waxaan la joognaa askariyad magaceeda la yidhaahdo Fu'aado Cali Maxamuud. Fu'aado waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa askariyad muwaadinada oo difaaca muddo badan kusoo jirtay. Sida ay hadda ay jananku idiinsii tafaasiisha usii bixiyey, iyada oo foolanaysa ayaa maaragtay xogteeduna soo gaartay. Danna waxaanu la wadaagnay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo si degdega uga jawaabay in askariyaddaas si degdega loo soo qaado, loona diray diyaarad Ingeyra, halkaana la keenay, kabacdina operation lagu sameeyey. Haddana way caafimaad qabtaa, gabar ilmo yar oo gabarana waa dhashay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan marka u sheegayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan jirin dowladihii hore waxaan laga heli jirin in laga helayo dowladdan, in ay hadda tahay ciidan xuquuqi ka maqan tahay aysan jirin, oo ay tahay cid walba xuquuqdiisii iska daa iyo wuxuu heli jiray, in laga fakarayo sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo daryeeli lahaa, in laga warqabi lahaa xaasaskooda iyo ciyaaladooda waxa ay ku sugan yihiin iyo daryeelkooda bay hadda marayaan ciidanku. Waxaana aada ugu mahadcelinayaa waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaan leenahay ciidanku meel kasta uu joogo waa xilligay ugu muraal fiican yihiin, waa xilligay ugu kalsooni badan yihiin, waa xilligay hadda ugu taagan yihiin inay heegan dalka u yihiin, difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Marka waxaan leeyahay waa ujeedaan meel meesha la marayo, sida la isugu soo gurmanayo, sida qof walba meesha uu joogo, hadduu baadiye jiro iyo hadduu magaalo joogaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga warqabo. Marka waxaan leenahay Allaha awoodda leh baa mahadda iska leh iyo madaxdeena qaranka oo Soomaaliyeed oo mar walba u heelan siday ciidamada ay mar walba uga warqabi lahayd, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay in xag tababareed. Iyo waad la socotaan hadda ciidamadu mushahaarkooda intaysan 30-ka bishu gaarin, 29-ka, 25-ka, cid walba meesha uu joogo mushaharkooda ku helaan. Taasina waxaa weeye dadaalka dowladdu ay u hayso ee ciidamadana ay aad iyo aad marakan ay ugu soo jeedo siday wax uga qaban lahayd. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan.
Waxaan leenahay annaguna waajibaadkayga waa gudanaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay waa ujeedaan in aan la idinka fariisanayn, la idinkana warqabo. Qof walba oo dhiban waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhibta la wadaagno, dheef iyo waxqabad labadabana aanu la garab taagannahay. Meel kastoo ay joogaanna aan xaaladahooda la soconayno, sida aanu haddaba ula soconnay Fu'aado iyadoo furinta ku jirtay oo qof dumara ah, dalkeeda iyo dalkeedana inay difaacdo u taagnayd, ayaan qof waliba meesha uu joogo aanu uga warqabaynaa. Cid walbo dhibgaartana ama danaysanna annagaa garab taagan, annagoo kaashanayna dowladdeeda. Marka waxaan leenahay ciidanku aad baa mooralkoodu u fiican yahay, aad bay marakan ugu sarraysaa. Welina ma ay arag dowlad la mid ah, ma ay soo marin. Dowladihii hore mushaar lama heli jirin, iska daa in la iska warqabee, laakiin dowladdani aad iyo aad xagga tayeynta, xagga mushahaarka, xagga waxqabadka ciidamadu aad bay moral ugu hayaan. Marka waxaan leeyahay mar walba ciidamadu waa la garab taagan yahay, annaguna waa garab taagannahay, cid walba waana ka warqabaynaa ciidan kastoo meesha jooga. Fu'aadna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad khayr qaba ha ku siiyo adiga gabadhaada yarba, waanu ku faraxsannahay. Ilmahana waxaan leenahay soo barbaar, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allaha ka dhigo. Waanu kuu soo ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay inta aad ku noqonayso difaacaagii, saasaan kuu garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jooga Gado.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa sharaf noo ah annagoo nala socdo na hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid inaanu soo baaqanno oonu u nimaadno askariyad la yidhaaho magaceeda Fu'aado Cali Maxamuud, taasoo laga soo qaaday Baardheere, iyadoo xaaladuna ay ahayd iyadoo difaaca ku jirta inay meeshaas foole ku qabatay. 4 beri bay meesha ku foolanaysay. Warbixintu waynu soo gaadhay, waanu gudbinay. Mahad Alla, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amar buu bixiyey uu leeyahay diyaarad deg deg ah loo diro, maadaama ay tahay askariyad difaaca ku jirta oo uur leh oo umulaysa oo dhibaataysan. Sharaf bay noo tahay, isagana u mahad celinaynaa, taliyahana u mahad celinaynaa. Ciidankana waxaan leeyahay hadday xuquuq idinka maqnayd oo xuquuq la raadinayey oo xuquuqdiina laydin soo dhiciyey, waxaad ogaataan Fu'aado Cali Maxamed oo iyana askariyada daryeel in la siiyey, iyadoona ogeyn in la soo qaaday oo diyaarad in geela loo geeyey oo la keeno cusbitaalka Shaafi oo ay ku umushay oo iyada iyo ilmaheedii bay caafimaad qabaan. Hadday tahay gabadh iyo hadday wiil tahayba oo askari ah, wixii dhibaataysan daryeelkaasaa la siinaya. Waxaana mahad leh dowladdeenna, mahad leh, waxaa mahad leh madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ka wakiila oo ah taliyaha qaybta 43aad, waxaanu ballan qaadaynaa cid kastoo dhibaata ku timaado qaybta ka mid ah, anuu Jenaraal Bogmadow ah, sidaas si la eg inaan ugu gurmanayno. Sharaf bay noo tahay.
Waxaan jooga Gado, Baar Dheere. Markaan joognay Balaxa waan joognay, kabacdi Doolow baa nimid, Baar Dheeraa imid kabacdina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ana magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Cabdulaahi Xalane. Waxaan ahaa mas-uulkii gabadhaas qabay oo wakiilka ka ahaa. Ilahay baa wakiil ah. Waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah. Askartii ayadana waxay ka mid tahay xoogga dalka Soomaaliya. Labada anadaba shaqadii xoogga dalka Soomaaliya ayaan u taagnayn muddo 11 sano ah ayaan hawshaas u taagnayn oon ku jirnay halgankii qaranka Soomaaliya. Ilaahay idinkiis waxaa weeye waxay yeelatay urkaas gabadhaas muddo waxay gabadhaas ku foolinaysay. Horta waxay waday muddo 11 bilood ah. Qof kasta waa ka shakiyey, waa la yaabay, waxay yihiin waa la aqoon waayey. Waxay foolinaysay muddo 5 cawo ah xarunta degmada Baardheere ku foolinaysay. Waa dicradan waxay ka jirin waa isla ogeyn oo wax dhaqaaqa iyo wax socda midna ma jirin. Sidaa darteed markay dhacday meel la aaday iyo meel aan wax ka qabanana aan aqoon weynay, waxaan soo dirsanay codsi. Codsigii wuxuu soo gaaray dowladda. Dowladdii codsigii wuxuu ka soo dhacay taliyihii eerboorka degmada Baardheere, wuxuu usoo gudbiyey dowladda. Wuxuu ka soo dhacay ninka hadda nala joogo oo la yihahdo Weli Juuraas buu ka soo dhacay, heer ilaa madaxweyne gaaray. Waxaan marka mahad u celinaynaa oon u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh mar koobaad iyo mar labaad iyo mar kastaba. Marka koobaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahad leh taliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidamada.
Madaxweynaha guud oo Soomaaliya. Waxaa midda labaad leh in alle intii ka hooseysay oo ama dhaqaatiir leh ama agaasimiyaal leh ama bahalkii leh. Waxaa midda saddexaad leh taliyaha guud ee ciidamada, taliya Odowa, waxaa taliya ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta, taliyaha lugta Maxamed Cabdixamiid Yiri, kulli dhammaan Maxamed Diri, dhammaan waa in mahad celinayaa sida maxabada leh, sida kalsoonida leh, sida caafimaadka leh, sida macnaha maxaan ku rahdaa ka warqabidda leh, sida maxaan ku rahdaa nooga wahanteen, sida aad noo badbaadiseen, sida aad noogu soo gurmateen, waa in kaga mahad celinaya. Ilahay baa mahad iyo shukri iska leh. Waxaa weeye meel kastoon joognaan haddaan ciidanka qaranka Soomaalida waan ku faraxsanna, waan ku faraxsannahay. Waa arrin kalsooni leh, waa arrin caafimaadna gelisay, waa arrin maxaan ku rahdaa saaka qof kasta oo muwaadin oo Soomaali oo askari ama dumar ama rag ah uu ku faraxsan yahay oo dhiirigelinteeda ayna caadi ahayn. Arrintaas ayada marka waajibkaas ah, xaqaas ah ood gudateen, waan kaga mahad celinaynaa. Gabadha waxaan oogu magac darayaa, maadaama dowladdeedii bay one iyo bay two inta ka dhexaysa igu istaagtay, waxaa loogu magac daraa meeshan officialka ah aan si inshaacaad rasmi uga sheegaya marwada koowaad ee madaxweynaha iyo la magac tahay Maama Saynab baa la yihahdaa. Saacaddan laga bilaabo taliyaasheedii, wasiiradeedii, agaasimayaasheedii, kulli oo dhanna waa wada jaanay. Dowladdeeda waa maqlaysaa, magac kale looguma yeeri kara, magac kalena male saacaddan laga bilaabo. Waa mahadsantihiin, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo wada dhawaada. Waxaa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa yidhi aayaddiisa eed. Wax kasta Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahayna wax kasta isaga yidhi waa dhammaynayaa. Ilaahay baa marka adinkana in garab istaagi doono, hawshiinana waa in dhammaashan doonta Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala.